بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan meelba oo joogtaan, waxaa idinku salaaminaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan ku sugannahay xarunta dhexe ee magaalada Birmingham, telefishinka caalamiga ee Somsat xaruntiisa ayaanu ku sugannahay. Waa barnaamij aad aalaaba halka kala socotaan oo ah Martida Somsat, oo aanu ku wareysanno waxgaradka, culimada iyo dadka mar walbaba wax u tara una taagan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa halkan ila fadhiya xildhibaan run ahaantii hadda ka horna aad shaashadaha telefishinada aad ka daawateen, siiba telefishinkan caalamiga aad dhowr jeer ka daawateen. Waa mudane Cabdixakiin Xaaji Maxamed Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Mudane, kusoo dhowow telefishinka caalamiga.
Waan ku dhawaaya, maadsantahay.
Shaqada xildhibaannimada badanaa dadku waa isweydiiyaan. Siyaasadana waxaynu naqaanaa madaxweynaha iyo wasiirada waynu naqaanaa, lakiin xildhibaanada badanaa ma naqaano. Adoo iisoo koobaya, xilka xildhibaanku muxuu ku salaysan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahuma cala sayidina muxamadi wacala aalih waasxaabihi ajmaciin. Xilka xildhibaanadu markaan soo koobo oo aan soo ururiyo macnihiisa, marka koowaad horta xildhibaan waxa la yidhaahdo magaca waad fahmi kartaa oo waa qof xildhibayo, macnaha xilkas, halkii Soomaalida ay ka oran jirtay qofkaasi waa xilkas. Macnaha magacu waa kaa. Waxa xiga waxa uu qabto xildhibaanku. Marka koowaad iyo meeshuu ka yimaado, meeshuu ka yimaadaa shacabka ayaa soo doorta oo waxay u soo wakiishaan inuu howlahooda uu tawaliyo ama uu u qabto ama wakiil uga noqdo dowladda ama xidhiiriyo iyaga iyo dowladda. Marka waxaa la oran karaa, Soomaalida waxay ku mahmaadaa awrka iyo ninka wada hogaanka udhexeeya oo isku xidha. Marka xildhibaanadu waa hogaanka isku xidha shacabka iyo xukuumadda. Hay'ad ahaanna waa hay'adda dalka ugu sarreysa. Marka la dowladdu, bodiga dowladdu waa saddex qaybood. Waxa weeye waa golaha wakiilada iyo golaha garsoorka iyo golaha xukuumadda. Hay'ad ahaanna waa hay'adda ugu sarreysa dalka.
Waa mahadsan tahay, Cabdixakiin. Ilaa iyo 2009-kii ayaad xildhibaannimada aad bilowday, gobolka Sanaag ayaa lagaa soo doortaa. Puntland 1998-dii ayaa shacabka Puntland ku dhawaaqay inay yihiin dowlad goboleed ku dhaqmaya maamulka federalismka la yidhaahdo. Haddii aan Puntland ka hadalno laftarkeeda iyo dhulka lagaa soo doortay, 2009-kii warbaahinta adduunku waxay qortay in dad 4 milyan gaaraya ay deganaayeen ama ay degan yihiin Puntland. Dhulka baaxadiisu waa dhul aada iyo aada u ballaaran oo 212,510 kilomitr isku wareega ayay ku fadhidaa. Puntland waxay xuduud la leedahay Somaliland, Etoobiya iyo Galmudug State. Dhinaca badda khayraad badan ayaa ku jira. Waxay leedahay petroleum, xoolaha iibgeysaa, khayraadka badda kasokow waxa ay Puntland lagu yaqaanaa oo magaca Puntland saasba u ahaa fooxa iyo beeyada oo qarniyo badan ay mataqaana adduunka ay kula macaamili jirtay. Marka Puntland xaggee ayay higsanaysaa qarnigan la joogo?
Puntland sidaad sheegtay waa runtaa, way 16 jirsatay. Sanadkii 16aad ayaa wuxuu ugu dhammaan doonaa bishan Agost ee soo socota 1-deeda. 16-kaas sano marka loo eego halkii dalkaasi joogay ama magaalooyinkaasi joogeen oo xilligii dowladdii dhexe Soomaaliya burburtay, marka loo eego 16 sano horumarka la gaadhay ama dhulka dalkaasi uu marayo, runtii qofkii si saliima oo aan xasad iyo dhibaato kale midna ku jirin u eega oo wax caqliga ka weyn. Sidaasoo ay tahayna haddana waxay higsanaysaa, waxa weeye waa meel ka fog halkaa. Higsigeeda koowaad waad ogeyd oo wuxuu ahaa asaaskii dowlad dhexe oo soo noqota oo Soomaaliyeed, soomaad garanin? 98-kiina dadka halkaa wixii laga asaasay maanta Soomaalina waxbay tareen, dadka deganna waxbay tareen, Soomaali waxbay tareenoo Soomaalidu halkii laga unkay soomaalinimadan haddeer xataa la camcaminayo ee weli dee hadda sii riiq dheer, halkii laga unkay Puntland bay ahayd.
Mar walbana u taagnayd in dowladda dhexe Soomaaliya la soo celiyo, dastuurkooda ku qortay, soomaad garanin, u sacyinayey, dhaqaalahooda ku bixinayey, juhdigooda iyo waqtigooda ku luminayey. Dadka dhistayna waxbay ka faa'iideenoo marka koowaad ku kala nabad galeen. Dalku waad ogeyd, 91-ka baa dowladda dhexe burburtay. Intii ka dambeysay waa la iscunayey, qabiil qabiil baa la isu leynayey, isir bayna u burburtay. Dabeetana dad isir abaa ku bahoobay inay samaystaan maamuleeda Puntland oo ay iyaguna ku kala nabad galaan, cidda kale oo ay dariisada leeyihiinna ay kaga nabad galaan. Runtiina waxaan oran karaa waa laga gaadhay qaayihii laga lahaa, qaayihii laga lahaa oo ugu muhiimsanaa waa laga gaadhay. Ficlan way jiraan waxyaabadii ay ka gaabisayna, waa iska jiraan oo waxa weeye adduunku adduunkaa leh.
Waa mahadsan tahay, mudan Cabdixakiin. Shacabka iyo maamulka Puntland waxa ay muujiyeen oo ay dadku badanaa ay aad iyo aad ugu ammaanaan in dhulkeena Soomaaliya horta uu ka dhici karo loolan siyaasadeed oo hufnaan iyo xilkasnimo ay ka muuqato. Haddaan taariikh in yar ka soo qaato, waxay bilaabatay xilligii, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu xilka ku wareejiyey mudane Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaa isla markii ku xigtay doorasho la qabtay oo uu ku guuleystay Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi oo isna xilka hayay January 8 ilaa 2005 ilaa iyo January 8 2009. Waxaa kursiga markiiba bedelay oo doorasha ay dhacday ku guuleystay mudane Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. In yar ka bacdi 2009kii markuu qabsaday ilaa iyo afar January 8keedii 2014kii ayuu hayay. Doorashadii ugu dambeysay adduunka dhan ay la yaabeen oo uu ku guuleystay Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaasoo dhan marka laysku soo daro, dadka siyaasadda oo darsa waxay yidhaahdaan, iyada oo la ogyahay maanta Soomaaliya meelo ka mid inay gubanayso oo siyaasaddii ay noqotay wax faraha lagaga gubtay, waxay yidhaahdaan systemka Puntland ka taagan waa system loo baahan yahay keliya Soomaaliya ma aha, inay Afrika laftarkeedu ay ku dabaqdo siyaasaddeeda. Xasiloonida iyo deganaanshaha intaa la eg maxaa keenaya, iyada oo dad innaga inala mida oo Soomaaliyeed ay siyaasadoodii ay aad iyo aad u kulushahay oo dab uu ka taagaya? Maxaa keenaya hufnaanta, xilkasnimada iyo deganaanshaha ka muuqata Puntland?
Bismillah, waa aada su'aalo fiican, Libanow. Waxaa keenaya simbly markaan ku koobo, waxaa keenaya caqligii keenay iyada oo dowlad Soomaaliyeed 91-kii burburtay, 7 sano bay dadka reer Puntland waqti siiyeen oo waxay sugayeen in la helo dowladdii dhexe oo soo noqota, waayo dadku marna kuma hamiyeynin in soomaalinimada la luminayo, laakiin waxaa laislahaa kacdoomo iyo maxay ahayd dowladdii hore oo militariga ahayd iyo waxbaa dadka ka hor yimi. Markay siiyeen waqtigii 7da sano ahaa, dadka Puntland degani waxay ogaadeen inaan wax soo dhowey aanay jirinin. Caqligii keenay markaa inay dhistaan maamul la yidhaahdo Puntland oo Soomaalina isla doona, iyagana u horseedo horumar iyo nabadgelyo, soomaad garanin, caqligii markaa keenay oo fekeray ayaa, Liibaanoo, weli jooga. Dadkuna waa dadkii, dhulkuna waa dhulkii. Kiibaa wuxuu keenayaa iyada oo banka-uuna oo aan waxba lahaynin oo zero tahay oo Soomaaliya burburtay oo wax allaale wax jira aanay jirinin, ayaa waxaa la umaamaday oo la unkay 1dii August 1998 maamulkaa jira Puntland. Dee isagoo ka dhib badan dadkii abuuray oo isla doonay oo fahmay oo gartay ya ayaa weli jooga, oo uu maanta ka dhib yar yahay in systemkii jiro oo raguun isbedelayaan, xukuumadii xukuumad bedelayso. Marka waxaa la oran karaa tan tii ka cuslayd caqligii keenay oo fahmay oo maxay hindisay oo soo joojiyey ayaa weli jooga. Dadku waa dadkii, dhulkuna waa dhulkii. Marka way sahlan tahay in si simbal ah waqtiyada ay dhammaato xukuumaddii hore, waqtigeedu dhammaado, xukuumad kale si hufan la wareegtaa, taasina ay gaarsiisaa doorashooyin xaqa oo hufan oo markaa lagu kala baxo cod wax la yidhahdo. Waadna fahmi kartaa, waad ogeyd doorashadii hadda dhacday baa markhaanti ka ah. Waad ogeyd valuega ama qiimaha ay Puntland u samaysay iyo Puntland heerka ay gaadhay, ilaa madaxda adduunka ugu sarsaraysaa ay kunyaan oo ay yidhahdaan, maxay ahaydeen, ismaanaan lahayn dal almost 30 sano burbursanaa ayaa state ka midihi ay ka dhacaysaa dimuqraadiyaddii Africa ugu quruxda badnayd, somaad garanin.
Oo madaxweynihii kale u tahliiliyay.
Oo madaxweyne kale utahdeenaya, oo weliba cod lagu kala adkaanaya xumaaday oo lagu accept garaynaya oo waxa weeye aan ceebi jirin oo cunfi jirinin.
Oo si hufan oo laa furan laysugu tahniyadeynaya, oo haddana xilka laysugu wareejinaya, oo dowladnimo iyo system lala kala wareegaya. Marka waxa weeye waad garan kartaa, waad fahmi kartaa. Waxa weeye runtiina cabsi kama qabno. Dad baa malaynayey oo fekerayey maalmihii waan maqlaynay. Anigu halkan idinla joogay waagii doorashooyinku soo dhawaayeen baan tegey. Halkan iyo xaggooba hadalhayn badan baa jirtay, waa Puntland way burburaysaa, Puntland waa la isku leynaya, Puntland maxay ahayd karay siyaasadeed baa ka dhacaya. Dad badan oo Soomaaliyeed baa fekerayay. I don't know waxay ka helayaan Soomaali meel ka burburta. Kuwa hadda dhibaatada haystaanu intaa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahayow ka qabooji. Waan ku dadaalnaa Soomaalinimo in la helo haddaan reer Puntland nahay. Marka waxay ka helayaan runtii ma garan karo, laakiin dad badan baa waxaad dareemaysa inay xiisaynayaan in Puntland burburto ama kale siyaasadeed ka dhaco, laakiin Alla ma qadarin. Maamulkana Ilaah baa leh, dadka joogana waa dad intaa ka caqli badan. Mana aaminsani, horena uma dhicin, dibna inay u dhici doonto in karay siyaasadeed Puntland dagaal uga dhaco.
Waa mahadsantahay mudan Cabdixakiin. Dadweynaha iyo daawadayaasha qiimaha badan leh ee khadka teleefonka waa idiin furan yahay, emailka ee martida ayaad igala soo xiriiri kartaan. Iyada oo wanaaggaas uu jiro oo aada iyo aada hufnaan iyo xilkasnimo iyo laga sheegayo Puntland, ayaa haddana waxaa jirta in Hollywoodka ay sameeyeen fiilimo burcadbadeed ah. Burcadbadeedu waa caqabad, baddii ayaan xiranay, international muxuu ahaayey maraakiibta isuma gudbi karaan, wasaaradda muxuu ahaaye badda iyo dekeduhu awood badan ma ay laha. Arrimahaas sidee baa adigu u aragtaa, xildhibaan?
Arrintaasi arrin jirtay bay ahayd, laakiin hadda arrin jirta maaha, arrin wiiqantay weeye. Way dhacday mar budhcadbadeedu Soomaaliya ay xoog ku yeelatay. Runtiina waxyaabaha fududeynayay waynu fahmi karaa, oo waxay ahayd dowlad dhexe ma jirinin. Marka Puntland markaan usoo noqdo, Puntland waxay ahayd dhulkii la dagaalamay budhcadbadeeda, dagaalka xoogga oo muuqdana ku qaaday, dagaalka xoogga oo muuqda ku qaaday. Runtii lana oran karo waa lagu guulaystay. Kow waaye markaan kuusoo qaado, 2010-kii annagu baarlamaanka waxaanu ansixinay, December baan u malaynayaa inay ahayd, xeer ka kooban 13 qodob inuu ahaa baan u malaynayaa, oo burcadbadeeda ah. Soo maad garanin? Isla markaa xukuumaddii joogtay dagaal aanay waxba ula kala hadhin ayay ku qaaday. Burcadbadeedaasina Puntland waa laga waayey. Inta Puntland xukunto hal meel ay joogaan waa laga waayey. Way jireen meelahay markii hore joogeen, soo maad garanin? Waxa weye markii dambe way fogaadeen oo way waa dhulka kaleo Soomaaliya waa u sahlayay inay wax doontaan ayaa ku jira. Isla markaa adduunkuna wuu la diriray, adduunkuna wuu la diriray. Waxaad og tahay oo kale Puntland awood bay u leedahay. Waxaa jira ciidan la yidhaahdo oo la asaasay markaa dowladdii hore ee asaastay, oo la yidhaahdo Puntland Marine Force, iminkana jira oo ciidan xoog leh ah oo waxa weeye
Asaasay miyaa ee waqtigii Dr. Cabdiraxmaan?
Ha. Waxa weeye haddana waxa weeye dowladdan Cabdiweli, Professor Cabdiweli uu ka taliyo, madaxweyne ka yahay, jooga, soomaad garan, oo xaadir ah. Waxa weeye ciidan tababaran oo dhisan oo dhan walba ka dhisan. Maxay ahaydeen hadday tababar tahay iyo hadday imkaaniyaadkii kale tahay, oo xataa waxay leeyihiin diyaaradihii. Waa ciidan xataa diyaaradihii buu leeyahay, lix diyaaradood ba xataa u jooga oo helicopter iyo kuwo kale oo kala duwan ah. Ciidan dhisan oo si fiican loo tababaray oo waxa weeye weliba adduunku uu qeyb ka qaatay tababarkiisa ayaa jooga. Taas way Puntland iminka wax budhcadbadeeda oo ka jira waxaan oran karaa ma jiro. Haddii la maqlana ciidankaasa u taagan hal meel haddii lagu sheego. In dhoweydna waxaa taa ku caddaynaysaa ma jirinin ama ma ay dhicinin biyaha Puntland ama biyaha Soomaaliyeed ee aagga Puntland ku dhow wax maraakiiboo laga afduubay ma jiro.
Waa mahadsantahay. Khadka teleefonka. Khadkaasi waa go-ay. Mudane Cabdixakiin, Puntland iyo Somaliland waa maamullo deris ah. Waxaa dhacdo dadku aad iyo aad isu hadalhayaan inay isku qabtaan xuduudaha. Qol walba ay tiraahdo meelaha laysku hayana waxaa ka mid a Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa jirta in dadka dhulkaa dega 2012-kii ay dowlad goboleed ay ugu yeereen, u bixiyeen Khaatumo State inay soo saareen. Maadaama Somaliland iyo Puntland ay yihiin maamulo dimuqraadi ah oo saa hadda aan ka wada hadlaynay ay xukunka lagu kala wareegayo dimuqraadiyad, miyaan ahayn dadkaasi dad loo ogolaado inay Khaatumo State la baxaan? Oo haddii xitaa aad dhihi kartid awal waxay ahaayeen kuwo ka tirsan Puntland ama Soomaaliya ka tirsan, in la dhihi karo waa go'i kartaan. Iisu wax yar khadka teleefonka gelina. Teleefonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka Martida Somsat.
Walaal, waa mahadsantahay.
Ha walaal, fikirkaaga ama su-aashaada insha Allah nala qaybso. Xaggee naga soo wacaysa walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysid?
Walaale, maamo Soomaaliyeed baan ahay, waxaan kasoo hadlayaa Denmark.
Maamo Soomaaliya, soo dhawo maama.
Eedha, waxaan rabaa inaan hal kalmo yaroo buraanbura idhaahdo duca.
Haye.
Dawladda yadoo yarma lagugu dogsadaa arma dumarki, dawladda yadoo yarma lagugu dogsadaa arma dumarki iyo caruuraha dib loo ceshaa, armanu dalkii ku noqona dareen la'aan, arma niman dirca degelkooda uga tagnaa, dalxiisku armu yimaadaa la daawadaa bisinka. Maasha Allah, Ilaahi Puntland ba lahaarsho barwaaqa dhigay, Ilaahi Puntland ba lahaarsho barwaaqa dhigay, belada ka ilaali shacabkeeda baal walbaba oo baga moodaa jirta hee beera laga fashaa oo beyad iyo fo iyo gaasku soo baxaan. Maasha Allah, bisinka eedda macaan, intaasaan idin leeyahay, aadna waan u faraxsanahay, laakiin qof codkara ma aanan ihi oo su'aal iyo murti kale midna dhiibanaysa, intaasaan idin leeyahay.
Waa mahadsan tahay maamo Soomaaliyeed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdixakiin, intaadan maamada aan maxaa baraamurkeeda aanan kusoo noqon, waxaan maraynay Khaatumo State.
Maasha Allah, maamada barnaamijkeeda waad ii jiitay.
Aad iyo aad waa ku qiirato ku arkaa.
Marra
Dimuqraadiyad iyo nabad iyo xasilooni ayaa ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Khaatumo State miyaanay ahayn mid la odhan karo idinkuna kusoo biira maamul goboleedyada?
Su-aal fiican. Horta niyahu waxaan ku xusuusinayaa horena aan uga sanqariyey 1998 waxaa la asaasay maamul la yihahda Puntland. Dadka asaasayna waxay ahaayeen dad isku isir ah oo u arkayay inay wax wadaagi karaan, waxna wada leeyihiin, horena wax uga dhexeeyeen. Taasi markay dhacday wax lagu degdegay ma ahayn, wax si fudud loo moogtaa la isugu geeyo la isugu totorana may ahayn. Waxay ahayd wax markii la hindisay oo waxaan fekerkani yimi oo dadka ka soo baxay, waxaa loo bandhigay gobolada iyo dadka degan. Waxaa la odhan karaa referendum iyo cod baaba la qaaday. Dadkii markii loo bandhigay, dadkii way tashadeen. Hadday tashadeen, gobol walbaa wuxuu soo celiyey feedbackii oo ah inay diyaar u yihiin maamulka Puntland in la dhiso oo ay wax ka dhistaan. Dad walna meel kala jiray ma ahayn. Sidaa markii lasu waafaqay, waxay soo dirsaday gobol kasta ergo gobolka matalaysa oo nooc walba oo bulshada ay ku jirto. Isla markaa ergooyinkaas ayaa isugu yimi meesha la yidhaahdo Garoowe, oo markii loo asteeyey caasimadda Puntland ay noqoto. Markay isu yimaadeenna cid walba gobol bay matalaysay, gobolay ahaayeen. Gobolladaa dadkii matelayey oo bulshada oo nooc walba lahaa waxaa ka soo baxay waxaa maanta midhihiisa aynu aragno, aynu hadda horey uga soo sheekeynaynay, oo la yidhaahdo dowladda Puntland. Weliba maamul goboleed maaha, maamul goboleed gobol iyo wixii ka badan baa la yidhahdaa. Xoogaa naguma filla. Waa dowladda Puntland ee Soomaaliya, laakiin anagu maaha inaan federaalkana waan ka mid nahay, Soomaaliyana waan ka mid nahay. Cidda ugu dambaysa oo Soomaali doonta ama raadisana waanu ahaanaynaa, horena waanu ahayn. Marka maaha markaan leenahay dowladda Puntland inaanu Soomaaliya dhankaada, laakiin dowladda Puntland ee Soomaaliya weeye, maadaama ay tahay gobollo badan oo qaadan kara magaca. Marka waxa weeye dowladda Puntland baa ka soo baxday. Dowladda Puntland markay ka soo baxday, ma jirto madal kale oo intii isu timi oo dadka wakiilka ka ahayd ay soo dirsadeen, ama in gobol matalaysaa oo intii la-egi ay timi oo lagu kala tegey, ama gobol gobollada ka mid ihi uu yidhi annagu tiirkayagii waanu la baxaynaa, waa fuqsanaynaa maadaama aanu saluugnay sida wax u socdaan iyo wixii sida awood qaybsiga diban way dhicinin. Dadkuna de waad ogtahay waxa laysu keenay waxa weeye ma ahayn wax iska dee riwaayad riwaayada, waxay ahayd dowlad, waxay isu yimid waxay ahayn gobollo dad wax wada wadaagayna ahaayeen. Marka ha jirto in shir ka dhacay Taleex, ha jirto in ummad badan isugu timi oo waxa weeye gobolkaasi Sool, ha jirto in maxay ahaydeenay siyaasiyiin badani timi, ha jirto shirkaasi inuu shir balaarna, ha jirto in isimada badooda isugu tageen, haddana ma ay dhicinin Sidii lagu kala bixi lahaa anigu kolba fikirkaan arkayo may dhicin. Waayo waxaanay u dhicinin, kow dee wax horta looma dhamayn oo wax loo dhan yahay oo sidii waagii loogu dhamaa wax dhisanayay loogu dhan yahay may ahayn. Qodobka labaad, ma dhicinin in la muujiyo sidii la isugu yimi si la mida in loo kala baxo, oo maxaya in maxay ahaydeen haddii qolo ama gobol wax tirsaday oo la xisaabtamo maamulka markaa jira oo waxa weeye la gar hadlo oo wuxuu tabanayo sheegto, oo haddii markaa uu qanci waayo ya uu markaa go'aan uu u dhan yahay oo aan koox iyo gruub iyo qayb midna aanay qaadan, markaa ay saa ku qaataan oo ku baxaan, waxba markaa lagama sheegi karo, waxna lagama taaban karo. Waxaa la odhan karaa markaa waa dad tashaday oo awalna taladooda iyo iraadadooda iyo doonistooda ku yimi oo Puntland wax kaga dhistay, haddana doonistooda iyo iraadadooda iyo rabitaankooda ku baxay intay wax saluugeen. Marka anigu ma lihi wax ma saluugin maxay ahayd gobolkaasi, waayo waxaa maqan gobolkii oo dhammaa. Ceebtaasina qarin maayo anigu, Puntland baa iska lahayd. Waayo waxay Puntland ku lahayd 98 baa la isu keenay gobollo, shan gobol baa la isula yimi. Shantaa gobol cidina ma haysan, shan gobol oo madax bannaan oo dadkooda iyo dalkooda oo madax bannaan yihiin bay ahay. Waxaa la samaysay dowladda Puntland hadda aynu ka sheekeynayna, waxay damaanad qaaday dowladdaasi inay sugto xuduudaha iyo amniga gobollada. Iyadaa lagaga seexday. Dadka wal qabiil bay isu difaacayeen, qabiil baa la isu leynayey, nin walbaa dalkiisa wuu ceshanaya oo ilaashanayay. Waxaa lagaga seexday waxay ahayd dowladda. Ma moogi marka dowladdaasi inay ceebtaa leedahay oo dalkii iyadu faraheeda u ka baxay dowladdii xilligaa jirtay, ilaa iyo haddana aan lagu soo celino, dowladdii ka dambeeya aanay soo celinin. Waa daliil jirta oo aan la qarin karin. Laakiin waxaan leeyahay gobolkaasi waxay ku qurux badnaan lahayd inta macnaha maamul ama lagu dhawaaqayo ama shir lagaga dhawaaqayo aan loo dhammayn, in horta uu ka horeeyo oo aan xusuusiyo sidii aynu wax u dhisanay oo isugu nimi, si lamida intaad u timaadaan wixii aad tabateenna sheegta, wixii aad gar tirsanaysaanna gar hadla. Soo maad garanin? Haddii marka aad lana xisaabtama maamulkaa jira, waayo maamulkeenu dhisanay oo waaga aynu xuduudaha iyo dalka u dhiibnay dee ma tegin, ragun baa tegey, raggii baa tegey dee, laakiin maamulkii hadba cidda joogta ayaa matesha oo xukunta. Maanta Dr Cabdi Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa madaxweyne ka ah, soo maad garanin? Waxaa ka horreeyey Dr Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, waxaa ka sii horreeyey Jenaraal Cadde xilliguu joogay oo Maxamed Muuse Xirsi madaxweynihii saddexaad ahaa, oo xilligaas ay ahayd xilligay dalka gacanta ka baxday, maxay ahayd 2007 October gobolka Sool. Marka ma moogi dhaliishaasi way jirtaa, Puntland baana leh xilligaana iyadaa lahayd, ilaa iyo hadda dhaliil ka hadhayna maaha, wayna saaran tahay. Laakiin waxaan leeyahay gobolkaa ama dadkaygaa maxay ahaydeen wax tirsaday, waryaynaan maxay ahaydeenay aan maqaamkeeda gaarsiino oo waxa aan ku sidii aynu hore isugu nimi xilligaynu isu imanayna si aynu isugu nimi si lamida aan waxaynu tabanay isugu sheegno oo ama ku heshiino oo ku kala qanacno amba aan u kala baxno.
Waa mahadsantahay mudane Cabdixakiin. Khadka telefonka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga meeshaad kanaga soo wacaysid?
Walaal, waxaa la yidhaha Urdoox Cabdilaahi, Birmingham baa kasoo wacaya.
Urdoox, walaal, kusoo dhawow barnaamijka Somsat.
Walaal, waxaan rabay arrimaha maaragtay Birmingham baa kasoo hadlaya, ninka aqoon-yahanka ah.
Nacam, xildhibaanka.
Su'aal maadaama uu aqoon-yahan yahay inuu iga jawaabo.
Haye.
Walaal, su-aashaas waxa weeye, Africa maxay ku dhisneed? Xuduudada Africa soo kumay dhisneen xuduudihii gumeysiga, sida aniga ila tahay.
Ma jawaaba?
Isna ila tahay.
Ha walaal, su-aashada marka hor dhamayso insha Allah.
Su-aasha waxaa dhamaysanayaa iminka Buuhoodle iyo Laascaanood de wix marka la yidhaaho maaragtay xuduuddii Africa. Marka la yidhaho xuduuddii Africa, waxay noqonaysaa wixii dee uu gumeysigii uu ka tegey.
Nacam.
Haddaa la yidhaha qabiil ahaana, iminka Khaatumo State oo kale qabiil ahaan iyo dee iyo Puntland waa isku qabiil, waa isku daarood.
Nacam.
Laakiin haddaa la yidhaha xuduuddii Africa ha lagu socdo, dee xuduuddii Africa walaal waxay noqonaysaa ilaa Taleex bay noqonaysaa. Markaa waa laisku maaragtay aakhiro seegaya haddii meeshii ay noqoto reerka ayaa halkaa dego, da isku reersaana moogta.
Waad mahadsanta Urdox, insha Allah su-aashaada waa su-aalo muhiim insha Allah.
Bismillah.
Cabdixakiin, walaalkan Urdox su-aaluu ka dhawaajiyey, anigana waxaan kusii darayaa su-aashaas oo dad badan ay isweydiiyaan shacabka ah. Dadkan dega Sanaag, Sool iyo Cayn Horta referendum miyaa laga qaaday la leeyahay Puntland ku biira 1998 markii Puntland sameynay way jirtay, laakiin horta wax referendum miyaa jira? Kow. Teeda labaad, marka xuduudaha la qaybsanayo, khadka telefonkan qabanayna insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal.
Alaikum raxma.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysid.
Walaalow, waxaanay hooyo Soomaaliyeed oo Manchester ka soo hadlaysaa.
Haye hooyo Soomaaliya, kusoo dhawo barnaamijka.
Marka walaalo, adiga iyo xildhibaankaba waa idin salaama.
Waanu kaa qaadnay walaalo.
Walaalo, waxaan kaloo aan ku leeyahay, xildhibaanku markuu leeyahay Puntland iyo Somaliland xuduud baan wadaagna, xaguu umada kale u dhaxaysay maadeeradii uu ku haleeyey?
Nacam.
Midda labaad ee kale walaale, de waxa la farba fartaa ku xigtaa lagu kabaday. Walaale, idinkoo maaragtay laba reer oo walaalaa saas cadow ka weyn oo qabiil dhana oo maaragtay de qaran dhan oo intaasoo qolaa wata say ugu hadleeyeen ama ugu eegeenna waa mid gaara.
Waa mid labaad.
Midda labaad ee kale walaal, dawladan Puntland maasha Allah waan u hambalyeynaa 100%, laakiin inay de reerka gacalkiisa gacalkooda koonahiisa degan ee cadowga meelka walba ka hareereeyey inay caawiyaan oo ay halabgareeyaan baa saxa.
Waa su-aal fiican hooyo Soomaaliyeed oo Manchester naga soo wacaysay. Khadka telefonka aad buu uga badan yahay. Su-aashii
Aan ka jawaab labadii su'aalood, labadaas su'aalood.
Sida.
Bismillah, aan ku horeeyo su-aashii Urdoox.
Ha.
Urdoox, waxaan umayaa inuu daawanayo. Urdooxow, horta waxaan kuu sheegayaa, aad baan waxaan uga xumahay inaad gumaysi aad maxay ahaydeenay aad ka dhigtid qiimaheenna iyo sharafteenna, siduu dhulkeenna u qoqobay iyo siduu u kala qaybiyey. Aad baan uga xumahay. Waxa weeye waan ka jeclaan lahaa wax kale inaad miithaalkaa ka dhigtid, waayo adigana sharaf kuuma aha, annagana nooma aha, Soomaalina nooma aha sharaf. Gumaysina waynu saaray, dayna lama joogo, waa in la fahmaa. Gumaysi waynu diidno, waynu saaray. Haddaynu isagiiba nacnay, waynu xuduudihiisii ku furaynaa. Soomaali baa layna yidhahdaa, isagii baynu nacnay, maynu dayno dee. Haddaynu xuduudihiisii rabno iyo wixii uu ka tegay iyo fartiisii haddaynu doonayno, maxaynu u saaray? Maynu iska dayno dee, ha jooge. Markaa wixiisii ha u kala qoqobnaadeen oo ha u joogeen. Waxaynu u diidno, u nacnay, waynu nacnay, gumaysi baynaan doonayn. Aad baan marka uga xumahay, nasiib darro, in dad maanta ku dhowr goostaan oo gumaysiga yidhahda. Taas waxa weeye waa runtii. Markaan ugu noqdo marka tan uu leeyahay qabiilka uu qabiilka hadlay Urdoox, waxaan u sheegayaa Urdooxow, horta Somaliland hadda markaan kuu sheego waxa dhistay waa qabiil. Markaan runta kuu sheego, waxaad ku dhisatayna waa qabiil. Marka inaad adigu waxaad qabiil ku dhistay aad qabiil kala tirahdid qabiil bay isku raacayaan, runtii waxaad moodaa dowlad cadaaladda ka fog tahay, waayo waxaad isugu yeeratay oo ku dagaalantay oo wax ku dhisatay oo ay hadda kuugu dhisan yihiin oo aanad xataa cidna talo iyo wax kale aanad uga ogolayn haadhade, oo ay tuurta kuu saaranto, xataa dhulka aanad dhigin oo war waxaan inaga dhaxaye aan wax qaybsanno, ay tuurta kugu saaran tahay waa qabiil. Marka maxaa qabiilnimadaa ku tusi waayey oo dad kale oo wax dhistay qabiilnimadooda ku tusay? Waa su-aal adiga kugu soo celiyey. Waxaan ma leeyahay marka waa cadaalad darro kaa muuqata. Waxaadna moodaa qofku marka uu wax miisaamayo ama uu rabo inuu wax sheego, waa inuu mar kasta isagu horta naftiisa xisaabiya. Xaggaad joogtaa adigu? Maxaa tahay? Maxaad ka hadlaysaa? Tan kaleeto, markaan ugu noqdo xuduudaha, xuduuduhu gumaysigu ma ahayn xuduuda, waxaynu ahaa qabaa'il baynu ahayn dhulka kala degan, dhulkuna kobo kobuu ahaa, kob walba cid baa deganayd oo lagu ogaa. Ilaah baana dejiyey oo ku uumay oo ku abuuray. Soomaad garanin, magacyadeen ma kala lahayn oo inoo sameeyey. Horta xuduudii asalkaa waa kuwa. Haddii kuwaa lasoo dhaafo, kuwa gumaysi qaadan mayna, kuwa Soomaaliya aanu qaadanayna, oo xuduudayadu waa Soomaali intay xuduud la leedahay. Weliba hadda waxaanu ku taahayno, waad ogey dowladdii hadda inaga burburtay waxay ku tahay Soomaaliya intii maqalada inay doonto. Jabuuti waa waxa weeye waa la helay, maxay ahaydeenay labadii kalena in la doonay. Soomaad garanin.
NFD iyo
Iyo kilka shanaad, ha, iyo kilka shanaad. Marka waxa weeye xuduudaheennu waa kuwa haddii laga maarmi waayana waa kuwii awowgeen ilaa gumaysigu dhawaan buu inoo yimi. Waxaan leeyahay 1848, 1848 meelahaas buu ahaa, 1847, I don't know, meelahaas buu ahaa. Kuwii ka awow ka awow aynu soo deganayn oo koba kobaha inoo ahaa oo aynu u kala niilay oo isku ogeyn oo Ilaahay nagu abuuray oo magacyada aynu ku kala lahayn ayuun baynu kala ahaanayna haddii dowladda xilli waayo. Haddana kuwii baynu kala nahay. Marka wardax jawaabtiis waa taa. Gabadha markaan kusoo noqdo, gabadhu su'aal aad u fiican bay weydiisay, laakiin horta waxaan xusuusinayaa, anigu marna ma odhanin xuduudda Somaliland iyo Puntland, afkayga kama soo bixin. Maaqan gabadhu meelay iyadu ka keentay.
Waa su-aalahayga weeye.
Malaha su-aalahayga Laakiin waxaan u sheegayaa waataan ka hadlayey oo walaal ama in adeer maan qarin dhaliishii Puntland lahayd, anigu waan sheegay.
Sax weeye.
Reer tolkay iyo dadka waxila wadaaga oo Puntland la wadaago oo aad ka hadlaysidna, waxaan fekerkaygaan cabiray ama wuu saxsanaan karaa ama wuu khaldanaan karaa, sidii u quruxda badnayd aniga siday ila ahaydna waan sheegay inay Puntland waddadii hore ay usoo mareen inay wax kula dhistaan, inay haddana u maraan hadday ka baxayaan iyo hadday wax ka tabanayaan oo la gar hadlayaanba. Intaasun baa in adeer sheegay, wax kaloo ceeb aan sheegay ma jirto. Intaad sheegtana waa in jirta in adeero wax walba waynu nahay, waynuna wadaagnaa. Cadowna inaynu isku eegno ma aha arrin qurux badan, iskumana horena iskuma eegin, haddana isku eegi mayno insha Allah.
Khadka telefonkaa qabanayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, adiga waryaha iyo xildhibaanka iyagaba waa idin salaamaya.
Walaal, waa kaa qaada. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso, walaalo?
Walaalo, magacayga Ubax Cabdisalaam baa la yidhahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Ubax, kusoo dhow walaal barnaamijka.
Walaalo, waa ku dhowahay. Xildhibaankayaga waa salaamaya, waa xildhibaan xalaal oo Puntlandera, asaga iyo dawladdu ka tirsan yahaba aad baan u salaamayaa. Xildhibaanka walaalo waxaan rabaa bal horta inaan fariin faro, to be honest, fariin aan aada ugu ciil qabo baan rabaa inaan faro.
Haye, soo daa waxay.
Walaalo, waxay tahay dawladda uu ka tirsan yahay iyo Cabdiweliba markii dawladdii hore la bedelayay waxaynu rajaynaynay awoodda koowaad, waxa koowaad oo la saluugayo inay tahay Puntland. Goboladan Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso maaha, Sanaag baa ka dhulweyn, Sool oo dhan badidiisi gacantuu ka maqan yahay. Walaalow, waxaan aad iyo aad iyo aad u dhaliilayaa tii hore iyo tanuu haddaba ka tirsan yahayba inaan weli ifafaalo de ama gobolada maqan la soo celinayo ama ciidamadii xoogga la saarayo, ama haddii Ilaahay ku rooyo dhulka daldaloolada ku jira gobolka Sanaag oo dhan waa iska bayra, macnaha bayraha maaha dadkii lahaabaa jooga, laakiin to be honest waad ogeydeen waagi dhaweydsiila ayaa tegay. Walaalow, dee Puntlandnimadu anigu reer Garoowaan ahay, mana jecli dawladdu inay Garowe fadhido. Waxaan jeclahay Garowe iyo meesha la yidhahdo Laascaano iyo meesha la yidhahdo Tukaraq iyo meesha la yidhaahdo Xingalool inay dawladdu isku si u fadhido oo maamulkeedu ka taliyo. Oo walaalow xildhibaanka aan codsi u jeedinayo inay mushahaarkooda 90% in mushahaarka iyo dhaqaalaha Puntland lagu bixiyo ciidamada Puntland oo kala duwan. Sow garan maysid? Nimanka fadhiya meesha la yidhaahdo Taleexna in lagu taageero. Dadkaasi waa dad Puntlandara, waxa ay tabanayaan waa isla garanaynaa. Hal reer weeye dadkaas halkaa wada dega mandaqadaa oo dhani, dad kala qaybsami karo 100 magac la kala bixi kara maaha, waa hal reer. In isku duubnida Puntland walaalow in laga shaqeeyo oo baarlamaanku uu baarlamaan iyo madaxweynuhuba baarlamaan noogu noqdaan, inuu Puntland mida aanu aragno sida ugu dhaqsaha badan oo lagu shaqeeyo oo wakti la geliyo oo juhdi la geliyo in ciidamo, waa ogahay Puntland ciidamay leedahay, laakiin cadow badan bay walaal leedahay. Waad ogtiin Galgala cadow baa fadhiya, meel waliba waa dalooshaa. Walaalow, baarlamaanka iyo madaxweynaha waxaan codsi gooniya usoo jeedinayaa, to be honest, baarlamaanka inay madaxweynaha kula xisaabtamaan gobolada maqan Gacanta in lagu soo celin lahaa, Ilaahay taladiisa ka sokow, waayo dadkii lahaabaa u baahan goboladooda.
Waxay ugu dhaqso walaal. Waa mahadsan tahay Ubax Cabdisalaan. Fariin runaantii aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd.
Waan jawaabaya
Waxaan ku darayaa oo su-aalahay ugu jirtay, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu safar ku gaaray magaalada Laasqoray iyo jiidaas. Dhulkaas sidaan hore uga dhawaajiyey, Puntlandna waxay leedahay annaga ayaa dhulkaas una hoos dhacaa, Somaliland waxay leedahay annaga ayaa dhulkaas iska leh. Su-aashii taleefonka iga soo dhexgala waxay dadkan dhulkaa dega referendum aad ku cadaynaysa haddaad tihiin Puntland miyaa jira? Waa leedihiin dadkan referendum baa laga qaaday, codayn baa laga qaaday, dad la khasbayo ma aha. Intaas Cabdixakiim.
Bismillah, markaan ku horeeyay Ubax Cabdisalaan, aad baan inaad mahadsan tahay Ubaxey. Runtii dareenkaaga fiican ee maxay ahayd inaad u damqanaysid Puntland, wixii ka xun iyo waxa u hagaagsan aad kusoo dhaweynaysid, inaad runta aad baad ugu mahadsan tahay. Fariintaana waan kaa qaadayaa. Waxaana laga yaabaa waa media in xataa Cidda aad u dirayso baarlamaankii kale ah iyo madaxweynaheeniiba Ay daawanayaanba oo hadda si toosa ay inoo daawanayaan oo ay codkaaga u maqlayaan.
ay daawanayaanba.
Laakiin insha Allahu aniguna fariintaa waan qaadayaa, waana xilkii aniga saaraa oo aan xildhibaannimada u ahaa. Aad baadna u mahadsan tahay in adeer. Markaan ku noqdo su-aasha.
Waxay horta rambar telefonka qabta, telefonka aada u buuxa dadka. Asalaamu calaykum, khadka telefonka.
Asalaamu calaykum walaala.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah walaalo, magacaaga iyo meeshaad iga soo wacayso walaalo?
Walaalow, Niciimaa la idhahdaa, la dhamaan ka soo hadlayaa.
Naima, kusoo dhow walaal barnaamijka.
Marka waxaan doonayaa weriye inaan fikradayda ka dhiibto, maxaana dhahdaa programkan, maxaana dhahdaa, telefishinka aad ka wado.
Nacam.
Marka laba su-aalood baan doonaya walaal inaan ka hadlo.
Haye walaal.
Mid weeyaane waa ta u horeysa ee aw maxaan dhahday xildhibaankani horta aw ka hadlayo au leeyahay, maxaana dhahdaaye, Sool aw ka hadlaayo iyo Sanaag buu yidhi. Horta waxaan u qajilsanay nin Soomaaliyeed oo telefishon fadhiya oo xildhibaan sheeganaya oo xitaa kula weliba Soomaaliya ninkii isu dadkii isu dooni lahaa baan Puntland nahay ee sharafta le intuu halkaa soo fadhiya isir wax ku doonayo, waxaan u arkaa inay very shame tahay, because ma mateli karo ummad Soomaaliyeed oo kale dhistarigu kasoo jeeda mooyaane. Wuxuu kuu cadaynayaa inuu isir wax ku doonayo. Midda labaad ee kalean xildhibaanka xasuusinaya waxa weeyaan, anigu qof dumaranahay, laakiin adduunka waxaa jira history iyo taariikh juqraafi ahoo la raaco. Xuduuduu ku hadlaya baashirkii Baarliin baa xuduudada amba Soomaaliya ha noqoto amba kii Africa, adduunyadoo dhan lagu qaybsaday ee lagu jeexay ay tahay. Soomaaliya xadka loo sameeyena kiibuu ahaa.
Naciimo, taas
Soomaaliya iyo Somaliland laba xad bay kala lahaayeen.
Naciimo, taas
Dhegeyso walaal, dadka jaanis baan siinaysa weriye.
Ha, maya, taa xuduudaha waa ka hadalay.
Jaaniskayga inaan qaataan u baahanahay.
Waa runta walaal, laakiin taa xuduudaha waa ka hadalay oo uu ka hadlay.
Marka maya, just in yarun baan brief garaynaya walaal.
Haye walaal, haye.
Waxa weeyaan 33 dowladood ayaday aqoonsan tahay Somaliland ayaa Soomaaliya loo tegay. Sanaag iyo Sooshan aad ka hadlaysa hal reer ma dego, ummad dhan oo Somaliland baa degan. Qabiilna inuu ku sheega iyo isirna very shame baanu ahaa. Inanta Garowe ka hadlaysa eele colaad dalka hala geliyo, ayana waan ka xumahay. Faamiligeedi wuxuu deganya Garowe. Colaada halkay gelinaysaa waxa weeyaan Sool iyo Sanaag bay gelinaysaa. Sool iyo Sanaagna dadka degan waa dad Somaliland. Haddii aan walaalkeed iyo faamiligeedu ku dhimanahayn, waxaan ka codsanayaa colaada inaanag. Anigu waxaan ahay gabadh Awaara u dhalatay, Somalilandna waan kasoo jeedaa, isirkaygu wuu degan yahay, Awaarana waan deganahay. Waxaan ahay gabadh kililka Soomaaliyeed u dhalatay. Marka awoodda ninkani oo kula soo noqon layahay kililkii Soomaaliyeed, magacii Soomaaliyeed kusoo celin layahay, au doonayo inuu Sool ku soo celiyo, ay very sorry.
Waa mahadsantahay walaal Naciimo, aad iyo aad baad kaaga mahad celinaynaa. Su'aal runtii su-aal aad u dheer bay ahayd.
Maya, waa usoo koobaya.
Usoo koob, khadka telefonku aad buu igu badan yahay.
Maya, waa usoo koobaya, Naciimaan usoo koobaya.
Haye.
Naciim, horta waad mahadsan tahay walaalo, dumar baa taho adigu dee aflagaado iyo waad sheegtay, laakiin anigu xaashaa lilaahiye igama suubantid, gabadh walaashay baa tahay.
Waa gabar saa.
Taas intaasaan kaga gudbaya. Tan labaad, ma waxaa very shame wax laga noqdaa oo laga xishoodo gumaysigii? Waa su-aal baan ku weydiiyey. Ma waxaa very shame ah oo wax laga xishooda ah gumaysigii inaad 24 hour ku tasbiixsatid oo xuduuddii gumaysiga taagnaatid, mise waxaa very shame ah inaan anigu sheegay ama Soomaaliyaynu ahaanaynaa, haddaan ku celinaya, ama Soomaali baynu ahaanaynaa, xuduudaheedu kuwii Soomaaliyeed bay noqonayaan, ama sidaynu u kala deganayn oo dhulka weligeen u kala lahayn baynu u kala lahaanaynaa, kuna ceeboobi maaye. Laakiin waxaan ka xumahay inaad bal waxa ceeb noqonaya, su-aasha iga jawaab, ma waxa ceeba inaad ku tasbiixsanaysid gumaysigii, mise waxa ceeba inaan anigu leeyahay war Soomaali baynu nahay, haddii Soomaalinimo la waayana sidaynu u kala deganayn baynu u kala oolaynaa, dhulkana kobihiisii buu kala ahaanaya.
Mudan Cabdixakiin, khadka telefonkan qabanayaa. Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawow.
Haa, waan ku dhawahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, meeshaad naga soo wacaysay, magacaaga walaalo?
Meeshaan kasoo wacaya West London baan kasoo wacayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Anisa.
London, Anisa, kusoo dhawo walaalo barnaamij. Maxaad nagala qayb galaysaa?
Waan
Ku dhawahay, waan ka dhibanayaa ra'yigeygaan ka dhibanayaa barnaamijkan aad wado. Marka ugu horeysa waan ku salaamayaa adiga. Waxaan jecelahay inaad jaaniskayga telefoonka ii dayso anigoon cidna ceebayna cidna ahayn. Waxaan ka hadlayaa wiil ninkan meesha soo fadhiistay.
Walaalo, walaalo, waqtiga aad igu yar, in yar waqtigaaga insha Allah. Khadka waa ka go'ay. Insha Allah daawadayaasha waxaan jeclaan lahaa, waqti aad u yar baan haystaa, ilaa iyo 50 qofoodna khadka telefonka igu jiraan. Marka insha Allah iga raali, telefonka xigaan qabanaya. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawow.
Ha walaal.
Ha, asalaamu calaykum walaal, waa ku maqalaa.
Wacalaykum salaam warahmatullahi barakaatu.
Ha walaal, meesha kasoo hadlaysid iyo magacaaga walaal insha Allah.
Walaal, waxaan ka hadlaya Ingiriiska oo Caasho leeda.
Ingiriiska, Caasho, kusoo dhow walaalo. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa adoo ii dhaqsanaya, aadna u mahadsan.
Walaal, waxaan kaala qaadanaya barnaamijkan aad wado, xuduudaha ka hadlaya. Hello.
Walaal, xuduudo kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa maaha xuduudaha. Dadka waxaan u malaynaya inaan waxay aari fahmin. Mudan Cabdixakiin, arrimahan waad arkaysaa iyo markiiba telefonka waa soo buuxsamay, xasaasiyad aad u badan bay keenaan. Xasaasiyadda waxaa ka mid ahaa maalin dhaweyto mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa gaaray Laasqoray. Dhulkaas tension badan bay kicisay. Gabadh walaalaha ka mid ah soo hadashay iyadana waxay ka hadlaysay in dadkaas dhulkaa degan ay dhib badan qabaan. Labadii muxuu maamulba military iyo ciidan baa jira. Kalshaale dhibaatooyin badan baa ka dhacay oo naf baa mataqaanaa ku go'day. Haddaad tihiin Puntland, arrimahan ama Somaliland hor fadhiista oo dhaha warnimo yaho sidan iyo sidaan wax u gallo, ama qoladan Khaatimo waxaad tihahdaan war dee wax iska celiya idinku iyo qolooyin kaleeto oo mataqaa dhulkaa dega, laakiin in wax laga qabto ayay arrintan u baahan tahay. Dadkuna taas ayay aad iyo aad u jecel yihiin. Qofna ma jecla inuu dhiig daato, qofna ma jecla dhibaato dhacdo. Arrinta waxaa la jecel yahay inay dimuqraadiyadda labada maamul ka jirta lagu xaliyo. Xal goorma aad u helaysaan? Maxaad aad mataqaanaad ku dar lahayd?
Bismillah. Horta markaan ku noqdo arrimahan xuduudaha, waxaad moodaa hadda inay xasaasiyad abuureen. Dad badan in ay telefoonka xiiseynayaan oo qaybtooda ay wanifayso oo xanaaqsan tahayba. Waxaan u sheegayaa waxaan loo cadhoonin loona xanaaqin. Ummaddu iyadaa doonis leh, iraadana iyadaa leh, rabitaankana iyadaa leh. Ma jirto ummad khasab cid ku raacda. Ummad khasab cid ku raacda ma jirto.
Waqti gumaysi waa laga baxay.
Wakti gumaysi iyo xogoog waa laga baxay. Cid iskhasbi kartaana ma jirto. Horta waa in la fahmaa taa. Afkana iyo TV laga soo caytamo iyo telefoon laysoo dirana waxa weeye xuduudna lagu heli maayo, khasabna dee daddad ku raaci maaye. Waxaa ka qurux badan aan xusuusin lahaa, wax badan baa jira, rabitaan dad baa jira. Soomaad gara, referendum baa jira. Hadday ku qancaan dadka Sool iyo Sanaag degani inay raacaan qoladan Jamhuuriyadda Somaliland sheegatay, dee sacyigeedaa laga rabaa, caydeeda iyo daradeeda iyo afxumadeeda lagama rabo. Sacyigeedaa laga doonaya. Hadday waayaanna dee inay ku samraan oo qancaan, oo ay qancaan oo aanay riyo iska riyoonin. Dee baasha riyada laftigeedu hurday u baahanta in loo seexdaa ka horeysa. Soomaad garanin? Waxa weeye haddii ay raacaanna dee waa say rabeen oo waa raaceen. Rabitaan shacab baa jira. Soomaad garanin? Anigu kaan ku hadlayaa oo ka sheekeynayaana waa rabitaankii shacabka. Soomaad garanin? Shacabka Sool iyo Sanaagna waxa weeye ma raacin. Waxaana kuu sheegayaa su-aashaadi weydiisay markaan ku noqdo, Puntland iyo Somaliland wax siman maaha oo u siman labadaa gobol, waana kuu caddaynaya. Waxaana igu sinayn Puntlandna waxbay ka dhisteen oo waan kuu sheego, cod baa looga qaaday, taladoodaa loo soo gudbiyey. Maxay ahaydeenay mudday haysteen, way ka fekereen, way ka tashadeen, way qaateen, wayna ku qanceen. Cod bixin baa la odhan karaa. Kabacdina markay ku qanceen waxay u dirsadeen ergo iyaga matasha oo bulshada nooc walba leh. Soomaad garanin? Oo ay kow ismadu ka yihiin. Bulshadu dadka ay dirsatay ayaa Puntland u soo qaaday, waxay kulahaayeen waxna uga soo dhisay, wakiilna kaga ahaa, cidna u soo wakiishay markaa oo kaga yimi, hadday xildhibaano tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday garsoor tahay. Somaad garanin? Taas marka waa taa. Waxaa la odhan karaa markaa waa codbixin, waa rabitaan ka yimi shacabka iyo dadka, waa kay ergada ku dirsadeen, waa kii laga talageliyey. Laakiin kan Somaliland khasab khasabka ah mid laga talageliyana maaha shacabka, mid loo bandhigayna maaha, rabitaankooda miday ku doonayaan oo ku raaceenna maaha.
Soomaad garanin. Waxaan marka ku talin lahaa, war bahashu khasab khasabkaa iyo xoog xooggaa iyo waxba ku dhalin mayse. Wuxuu waa la wada hadlaa, ceeb ma aha dadkaasi iyagoo Puntland wax ka dhistay inaad la hadashaan oo tirahdaan aan israacno. Adduunku waa maslaxad, waa give and take. Rabitaan baa jira, soomaad garanin. Rabitaankooday dad baa laydinku raaci karaa, laakiin khasab iyo Ingiriiskii baa xuduud inoo sameeyey, inoo gumaysan jiray, ya daliil noqon mayso. Horena waan u sheego, waxaan nidhi war Ingiriis baa ina wada gumaysan jiray, isku raaci mayno haddayna Soomaalinimo isku raacin. Ingiriis baa ina wada gumaysan jiray waa wax laga xishoodaa. Hadda gumaysigii baana ka xishoonayno ay qaadanayaan ha in gumaysigii meel la dhigo, Calaqal xataa aynu sidoo kale Soomaalinimada wada hadallo.
Waxaad macnaa qabtaa inay gumaysiga meel la dhigo. Sax.
Soomaad garanin. Soomaalinimada cuqdada ka qaadeen inaad ku soo noqotaan oo timaadaan, soomaad garanin, oo miiska soo fadhiisataan. Ceebi ma jirto. Waxa laga yaabaa si sahlan iyo intaad rafaadeen ba inaadaan rafaadeen baaba suurtagal ah. Waxaan kuugu noqonayaa su-aashikaadi weydiisay oo imaatinkiisi Siilaanyo ahaa.
Sax.
Siilaanyo imaatinkiisii horta imaatin lama oran karo runtii, waayo nin dhan oo mas-uul sheeganaya oo madaxweyne sheeganaya inuu meel uu leeyahay sheeganayo, isagu siduu sheeganayo anaa xukuma, inuu dhuumasho ku tago, somaad garanin, oo haddana uu aanu awoodin inuu joogo saacad ama 2 saacadood, shaah ka cabo, ka quraacdo, ka qadeeyo, somaad garanin, maxaa joogo, habeen u hoydo, ma fahamti? Waxa weeye intuu dhuumasho ku galay dhuumasho kaga soo baxay. Waxa weeye anigu ma aaminsani, soomaad garanin. Taas isagaaba caddeeyey inaanu dalkaa xukumin. Waxa caddeeyey oo qiray qofkii wax fahmi karo oo caqli u saaxiibi dalkaa inaanu xukuminin, soomaad garanin. Waayo hadduu xukumo dhumasho kuma tagan, dhumashana kagama soo noqdeen. Marka waxaan u sheegayaa isaga iyo dadka soo horkacaya, runtii Laasqoray iyo dadka degan waxa weeye kuma raacayaan adiga oo u soo dhuunta iyo laba ninoo kula socda kuma raacayaan. Rabitaan bay leeyihiin, doonistooday leeyihiin, hadday iyagu doonaan weeye, soomaad garanin. Haddana maamul Puntland la yidhahdo bay wax ka dhisteen, kana mid yihiin, soomaad garanin, kamana soo caban, kamana qancin, soomaad garanin. Iskuna raaci mayno. Waa Ingiriis baana wada gumaysan jiray. Haddaynu si kale isu raaci kari weyno, Soomaalinimo haddaynu isku raaci weyno, rabitaan iyo doonis haddaynu isku raaci weyno, wadahadal haddaynu isku raaci weyno, marna ha sugina inaynu Ingiriis baana wada gumaysan jiray isku raacno.
Waa mahadsantahay Cabdixakiin. Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu shalay laga dhegeysanayay muxuu ahay miidiyaha inuu yiri waxaan ka dhaxalnay $40 milyan oo deyn ah dowladdii ka horreysay ee Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed. Marka laba qiba haddaa u kala qaado, haddii ay jirto deyntaas oo ay lunsadeen maamulkii hore ee Puntland, miyaanay ahayn in arrintaas ay baarlamaanku ay ka fadhiistaan, dadkii arrintaas ka mas-uulka ahaana lasoo taago muxuu ahay maxkamadaha, ama ha noqdo madaxweyne heer qaran ha noqoto ama ha noqoto heer wasiirba?
Arrin fiican weeye. Horta anigu su-aashaas shalay madaxweynaha TV-ga Puntland leeda wareysigii uu ka hadlayey waan dhegeystay.
Nacam.
Waxaan isleeyahay dhammaantii inaan wada dhegeystay, waa suurtagal in wax dhaafeen, laakiin anigu umaan fahmin inuu yidhi 40 million, laakiin waxaan u fahmay inuu yidhi 14 million, 14 milyan oo deyna baanu ugu nimi, maxay ahaydeenay xafiiska.
Sax. Sax. Markaan xafiiska qabsanay. Nacam.
Horta 40-ga anugu ma maqalin, mana jiro, wax macquulana maaha, wax suurtagalna maaha.
Hay.
Waa miisaaniyaddii Puntland oo dhan.
Sax, waa haa kulli sax.
Marka waa waxaan caqliga geli karin, caqli saliimana aan ahayn.
Sax.
Taas marka ma jirto baan aaminsanahay, waayo hadalkii madaxweynahana waan maqlaya anigu, 14 milyan baa buu yiri. Haddana dee anugu aanan khaldamin, 14 milyan buu yiri deyn.
Oo deyna. Hay.
Taas horta markaan ku soxo saasay ahayd.
Hay.
Markaan ta deynta usoo laabto, Puntland dee waa maamul, maamulkaasina waxa weeye waa maamul dhaqaalihiisu dee iska kooban yahay. Waana wixii dowlad u baahan tahayna wuu u baahan yahay. Xafiis dowladeed ama dowlad ama maamul lala kala wareegayaana kolba wuu leeyahay, maxay ahaydeenay, waa wax ballaaran oo badan. Deyn waa yeelan karaa, deyn waa yeelan karaa. Xilligayna ku xidhan tahay, waayo adduunka oo dhan baa karees dhaqaale soo maray, Soomaaliyuu soo maray, Puntland buu soo maray, soo maad garanin. Waa wax dhici kara in ay deyn xafiiska ugu yimaadeen, laakiin anigu uma arko wax hadda mushkilado weyn. Waa dowladda, dowlad processkeedu wuu socdaa. Xafiiska ciddii qabsata uunbaa wadadii uunbay martaa. Cidda deyntadihiina u raaci mayso ciddii kursiga banaysay, ee cidda markaa joogta ayuunbay maxay ahaydeen kula xisaabtamaysaa, oo dee qof kumay lahayn ee dee dowladdii kulahayd. Waxaan isleeyahay anigu wax lunsaday inaana maaha, waa wax uun dee howlaha dowladda uun lagu qabtay.
Oo hadda ma jirto ama dowladda tani ma cadaynin dee in cidi lunsatay ama xaday ama qaadatay. Kamaynaan maqal madaxweynehana, kamaynaan maqal Cabdiweli, maxay haydeen odhatna kamaynaan maqal. Wax baarlamaan loo keenay oo baarlamaan ka hadlayirna maaha, wax garsoor loo geeyana maaha. Marka taas haddii loo aynaan wax xatooye ah ahayn ee ay tahay waxuun howlaha dowladda uun ka baxay. Wixii waxaa la midana dowladda xilligaa timaado un baa la wareegta, waana wax jira adduunkay ka dhacdaa, iyaduun baana markaa ciddii lahaydna ay ku leedahay, ciddii kursiga banaysa laguma laha.
Waa mahadsan tahay mudane Cabdixakiin Xaaji Maxamed Axmed. Daawadayaal meel walba joogtaanba, barnaamijkeenii Martida Somsat oo inoogu marti ahaa xildhibaan ka tirsan Puntland, mudane Cabdixakiin, intaas ayaan kusoo gabagabaynay. Waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala wakhtigaana siiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynayaasha, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badnaa oo naga soo wacayay dal iyo dibadba. Waxaan u mahad celinayaa injineer Cabdinaasir Xarago oo barnaamijkan isku dabariday, iyo anigoo ah Abu Hureyra. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.